Dibudhiska Qaatumaan ka qayb qaadanaa, heesaan u qaadaa, abtiyaashay waaye, laandheeranimo cid ii diidi kartana ma jirto. Haye, adi marka adi maxaa godob xaa ku geliyaa iyo xarash xaa ku geliyaa? Adi godob iyo xarash xaa ku geliyaa? Sideedaba badda markay kacsan tahay, dadkaa Soomaali maryooley aa la dhahaa, siyaasadda isku haystaan, badda markay kacsan tahay lama dhex cararo.
Gabadhan magaalada Muqdisho ninkeedii ayaa ku dilay, qol ayuu hoosta uga soo xidhay. Ilaahay baa yaab kuu keeni doona waxa aan kaaga sheekeynayo ee ila dhammaysa muuqaalkan.
Gabadhan walaasheeya Allah caafiyo, horta caafimaad sareeca Allaha siiyo. Ninkan doqonka ah, daciifka ah, maangaabka ah, gaxwaa xaaskiisii 7,000 oo shilin Soomaaliya, $7 maaha, 700 ma aha, 7,000 oo dollarna ma aha, 7,000 oo shilin Soomaaliya. Qofka markuu balwad leeyahay wax faa'iidaha ka sugin.
Dibudhiska Qaatumaan ka qayb qaadanaa, heesaan u qaadaa, abtiyaashay waaye, laandheeranimo cid ii diidi kartana ma jirto. Haye, adi marka adi maxaa godob xaa ku geliyaa iyo xarash xaa ku geliyaa? Adi godob iyo xarash xaa ku geliyaa? Sideedaba badda markay kacsan tahay, dadkaa Soomaali maryooley aa la dhahaa, siyaasadda isku haystaan, badda markay kacsan tahay lama dhex cararo, lama dhex cararo. Weliba markaa dool tahay, waxoogaa yar aashisheeye tahay, lama dhex cararo, lama dhex cararo, weligaa dhex cararin. Jacada adduunkay kugu dhejiyayaan ayagoo gacmaha is haysta arkay. Ayagoo gacmaha is haysto aa arkay. Waa iska kaaxigaan, waa isdhaldhaleen, waa isku degaan. So maxaa adiga, maxaa be smart si fanaaniinta kale ma Hoda Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo ma arkino. Hoda Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo ma arkino si smart loo yahay. Free waay, baashaalooyaan saaxib, meeshay rabaan ka heesayaan, laan dheerayaal waaye, meel allaale meeshay doonaan laga casuumayaa. Cid ay u lug xiran yihiin ma jirto, cid ay u lug xiran yihiin ma jirto. Smart waaye, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, Soomaali ma u kala hilinayaan. Maalinkaa dhex boodo Soomaali oo isdagaashan, maalinkaa dhex boodo Soomaali isdagaashan oo siyaasad ku haysta, maalinkaa dhex boodo 2 years le u qaba adi ayakoo ama gacmaha is haysto ama isu tegay ama wax ka sheekaysahaya arkay dadkii aad dhex boodaysa. Ma fahmino? Waraad islaam ay cis sharfigu noolaada, subax wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa fanaanka Soomaaliyeed, adoo free noqon karo, godob Soomaali dhexdeeda iska ilaaliya. Soomaali ha kala godobaysan, ha kala jeclaysan. Smartinimaa samayn kartaa sida fanaaniinta qaarkood, smartinimaa samayn kartaa, cid kastaa u heesay. Qaatumaa lagaa soo casuumaa sanad guuradeena, waayo usoo heesay hees xiqdi adoon qaadayn. Waxaa lagaa soo casuumaa, ii sheeg, Puntland, hees amaanaha u qaadaysaa, xiqdi oo ku jirin iyo isku diritaan iyo dhiig iyo balaayo aysan ku jirin. 1da Luulyo waa tegaysaa, maalin weyn waaye, dhac. Somaliland imaatay, waa ka heesay, dhac. No one ku qabsan kara ma jiro, no one ku qabsan karo. Meesha maxaa uga soo heesta ku dhihi karo ma jiro. Ani fanaana ahay, kulligiin waa ii simantihiin. Waxay cadiifad iyo dagaal dhexdiina iyo siyaasada isku haysatiin, laakiin kama heesaayo aad dhihi kartaa. Laakiin reer Somalilandna kuma dhihi karaan maxaa Qaatumo ugu heesta, hees fiican ugu qaaday ama baraarujin ah. Ama baraarujin ah. Come on, qasab miyaa inaan cadiifad ka qayb qaato? Aniga dagaal sokeeyana ka qayb qaato qasab miyaa? Qasab miyaa inaan caytamo? Ya qasab miyaa hees dhiig daadiya iyo inaan qaado? Qasab miyaa aniga hees sideedaba cadiifadaysan oo dad lagu duraya inaan qaado qasab miyaa? Waxaan ku falaa ya fanaanad baa tahay, fanaanaa tahay, Soomaali dhexdeeda international ka noqono. Kuwaana ku wacd u hees, heesaa xiqdi ku jirin uqaad, heesaa xumaan ku jirin uqaad. Carar waa kaasoo qoladee ku dhahdo meeshaas maxaa uga heestay, kadafa kaariyeeraa ku leedahay. An Soomaalida waa iismiyihiina dhehe. Be a free man, nigga. Be a free man, bitch. Be a free woman, bitch. Be a free man, nigga. Be a free woman, bitch.
Sidii Kabti Xaaji Laandheere iska noqono. Ani Laascaanaan tagaa, waa kasoo heesaa, abtiyaashayaa joogo, hees khataraan kasoo qaadaya. Ha. Horumarka Qaatumo iyo isheeg taabagelinteedii inay wax noqdaanaan ka heesaya. Ha. Fucking laandheeranimo. At the same time Somaliland aan tagaa, waa kasoo tumanaa, soo maashaala. Dadkayga waaye, saaxiibaday waaye. Ay.
Isticmaalayno waa sawir hore, waa nabad qabtay. Gabadhaas aa ujeedaan oo xaaskiisa iyadoo afar caruura u dhashay ayuu ninkan kelida, faruurta, isha, muxuu ahaa, korkeeda meelaha dambe oo dhan midi nafta uga qaadi rabay, isagoo qol ku haysta oo midiyeynaya ayaana laga soo gaaray gabadhii oo hadda taala isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, dhakhaatiirtuna ay xaaladeeda
Bismillaahi raxmaan raxiim. War sidaa maqlayseen, ninbaa gabadhiisii naagtiisii midi intuu kala daalay wuxuu ku dilay ninkaa naagtiisa. Mataqaaneen 2000 oo shilin Soomaaliya baa la dhahay buu dhahay isiya, iyadana waxay tiri ma hayo. Waa naagtii afarta ciyaalka u dhashay oo ciyaalkiisa hooyadiisa ahaa. Daqaradu soo gaarsiiyey qaad baa halis u ah ili isheeda il kamid xataa waxaa la dhahay mididaa gashay oo dhakhaatiirtu aad bay uga dayrinayaan. Gabadhaasayto wuxuu sidaa ugu galaa la dhahay 2000 oo shilin Soomaali ah. Ani waxaa aaminsanahay ninkaas nin oo cabsan inay tahay. Mideeda kaleeto, waayahidii dambeeto aad baa waxaa ugu soo badanaya dumarkii la dilaya, raggooda dilayeen. Weliba magaalada Muqdisho aad baa dumarka loogu laynaya hadda. Waxaan horebay u jiri jireen oo social media iyo waxaasaan laga soo gelin jirin, mase waa wax hadda soo batay, ma sheegi karo. Mideeda kale, aniga waxaan u malaynayaa nimankan waxa dilaya balwad bay yeesheen. Hadda gabar baa maalin Muqdisho iiga sheekeynaysa, waxaa la dhahay sida qurbahan oo kaleeto waxaaba hadda ka jira dawadii la isku durayay oo sida fareenbaha la iskugu xirayay in ayba ka jirto wadankii, in ay nooc kasta oo daroogo ah ay wadankii ka jiraan oo dhalinyaradii iyo nimankii iyo gabdhihiiba isticmaalayaan. Ani waxaa aaminsanahay waxaa geysanaya waa niman daroogo isticmaalay oo maankoodii dooriyey, because nin maankiisu joogo hooyo afar ciyaala u dhashay muu dili lahayn. Weliba 2000 oo shilin Soomaaliya uma malaynaya inuu ku dilayo. Marka Ilaahay waxay anagu raggoo dhan dusha kama saarayo. Ragga way eedeeyeen, waxay dhaheen Suuri hal waxbaa soo maqlaysaa, raggii Soomaaliyeed baa dhahaysaa. Marka hadda maadaama dacwadooda ay commentiga igu badata, waa ina ka wareejinayaa. Waana run, raggiyo Soomaaliyeed oo dhan maan, aabahay Axmed Warsam oo kalaaba ku jira ragga Soomaaliyeed, ma garateen? Marka waan seexda, hurdaa kasoo toosa, codkayga saas isku bedelay. Waxa weeyaan Ilaahay wixii shara iyo wixii dhibaataha naga hayo, waana ka xumahay dadkan weli guursanana waxaanoo kala maqlayaan guurkii dhan cabsi cabsi ku beeri doono. Laakiinse gabdhow, qofkaa guursanaysaan oo nolosha la qaybsanaysaan ama la nooshihiin, iska fiiriya siduu yahay. Qofku hadduu mar drugs isticmaalo, balwad leeyahayna, iskaga carara. Naftaada baa halis gelinayaa wallaahi. Runta markii laga hadla, ama ilmahaagu kaa dilaya ama aduu ku dilaya. Ilaahay naga haya dadka noocaan oo kale, subxaan Allah.
Gabadhan magaalada Muqdisho ninkeedii ayaa ku dilay, qol ayuu hoosta uga soo xidhay. Ilaahay baa yaab kuu keeni doona waxa aan kaaga sheekeynayo ee ila dhamaysa muuqaalkan, followna walaali soo dheh. Waxaa la sheegay ninkeeda malaa way iskhilaafeen, kadibna qol ayuu la galay, qolkiibuu hoosta kasoo xidhay. Gabadhii wuxuu ula soo baxay midi dheer, kadibna mididaas lix meelood oo halisa ayuu ka geliyay, waa sida ay hadda dhakhaatiirtu sheegeen. Meelahaas waxaa ka mid a horta halkaas mataqaanaa dibintaa inuu gooyey, sidoo kale canka inuu ka geliyey midida, sidoo kale caloosha agteeda iyo xubnaha taranka qaybo kamida oo aan mataqaanaa la carabaabin. Gabadhaas hadda horta alxamdulilah may dhiman, laakiinse way dhiig baxday, xaaladeeduna meel halisa ayay maraysaa, cisbitaalka ayaana loola carar. Saaka ayuu arrinkani dhacay. Ma xasuusataan gabadhii daraa toole iyadana uu ninku mutuleelka wejiga kala dhacayay? Ninkii shalay toole ayaa la sii daayay oo xorriyadiisi dib ayuu u helay. Waxaana la yidhi ninku markuu arrinkaa sameynayay caadi muu ahayna, wuu xanuunsanayay, xorriyadiisi ayuu dib u helay. Ummadii baa dib loogu sii daayay iyo gabdhihii kale inuu laayo. Odayaal ayaana la yidhi arrinkii way dhamaynayaan. Gabadhiina still xanuunkii wejigeeda loo geystay muu bogsan. Tan maanta uu ninkeedii midida la dhacay, kii dilay berri baa layska soo daynayaa isagana. Kii shalay toole gabadha gubay isna suuqa Muqdisho iska maraa. Hadhow toolaa waxaa la dhahayaa gabdhaha Soomaaliyeed xaq kama maqna. Xaqa ka maqani waa kan dadka dulminaya, dhiigooda daadinaya ee layska fasaxaya maalin kasta, odayaashu lacagaha kala qaadanayaan. Ta loo baahan yahay in laga hadlo, ta ay gabdhaha Soomaaliyeed xaqa u raadsanayaan, xaqa ay gabdhaha Soomaaliyeed tabayaan, waa xaqa halkaan idinka muuqda.
Weliba gabdhaha dhibaatooyinka noocana loo geysanayo ee inta jidhkooda la baabiiyo raggii dila ay suuqa iska marayaan, iyaguna aanay awood ay iskaga celiyaan lahayn, waa hablihii waddanka ku nool. Ilmaada reel, Ilaahay ha laga cabsado. Nimanka noocaa samaynayana xaqa ha la hor keeno oo mataqaanaya ha laga gudo waxay gabdhaha Soomaaliyeed u geysanayaan. Sidani xanuun weeye dee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabadhan walaasheeya Allah caafiyo horta, caafimaad sareeca Allaha siiyo. Ninkan doqonka ah, daciifka ah, maangaabka ah, gaxwaa xaaskiisii 7,000 oo shilin Soomaaliya, $7 maaha, 700 ma aha, 7,000 oo dollarna ma aha, 7,000 oo shilin Soomaaliya. Qofka markuu balwad leeyahay wax faa'iidaha ka sugin. Tooray buu inuu qabsaday, qol inuu ku xirtay, tooray buu inuu qabsaday. Meel kastay gabadha ka qurux badnayd buu ka geliyey. Bishinti waa ka geliyaa layidhi, halkaasoo dhan wuu jixilkeedaa bannaankii yaalla. Hal il baa maqan baa la yidhi oo tooray uu ka geliyey. Dhabarka, caloosha, kelida, meeluusa ka gelin male. Gadaashay ha noolaanin weeyaan. Ilaah baa badbaadiyey may gabadhaas isbitaal baa lagu dabiibayaa. Rag badanoo waxaa soo badanaya dumarkooda garaacaya. War maalin kasta waan idiin sheegnaa, war gabadhaani dhaqankeeda aad leedahay adigu dhiiggeeda ma lihid. War haddaad isfahmi weydaan xaafaddaad ka soo kaxaysa ku celi. Waan fahmi waayey gabadhaan dheh. Laakiin inaad feerto, ilka daadiso, toorey aad gedgelgiso, xaaja rageed maaha. Nin raga wuxuu ku dhaqmana maaha. Subxaanaka yaa cadiim. Walaashay caafimaad sareeca Allaha ku siiyo. Doqon iyo daciif iyo maangaab unbaa ku helaye. Nin ragay abaalkaa wuu garanayaa iyo waxaad gudday iyo waxaad gasha wuu garanayaa. Amaana Allah.
Oo la og yahay waaye.
No, ninkaas dagaalo badan uu ku guulaystay. Xuseenoo ma isleedahay meeshaas wuu isku bahdilay?
Ma maqli jirtay?
Haa.
Ma maqli jirtay hebel isagaa saldhig isgeeyey?
Haa, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Isagaa isa soo dhiibaba, caadi iska soo dhiibay.
Caadu isku dhiibo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa la yidhi, magaca Ilaahay.
Caadi iska soo dhiibay. Wuxuu dhahay laakiin markuu dabaqa hoos imaaday, waxay ahayd Ismaaciil inaan raalli geliyo oo aan gurigiisa oogu imaado. Odayaashaydii waan wataa, dabaqana waan imaaday, waana hoos taaganahay, ha soo dego.
Ha soo deguuri, intaas ha ii sameeyo bas.
Haa, marka Ismaaciil aarkaa la wacay, waxaa lagu yidhi ninkii Dayax ahaa waa kuu yimid, odayaal buu wataa, inuu ku raali geliyuu rabaa, soo deg.
Haya.
Wuxuu yidhi war ninku wuu yimide, gobonnimada ha israacsado, anigana ballanqaadkii ahaa inaan cafiska qaadan doono baan samaynayaa iyo guriga ha soo galo.
Weliba wuxuu raaciyay anoo macawsteyda xidhanayo nin gurigiisa loogu imaado inaan ahay hala dareemo.
Haa, marka Dayaxna wuxuu yidhi war aniga guriga waan imaadaye, intaa ka badan dee waa bahdil leh, guriga gudaha ooma gelaye, ninku ha soo dego. Ismaaciil baa lagu dhahay ninku waa diidan yahay, dee waan imaaday buu leeyahay, bannaankuu taagan yahay, gurigii waan imaaday, isagu hadduu nabad raba ama wanaag muxuu u soo degi laayahay buu leeyahay, bal Ismaaciiloo soo deg. Ismaaciil meeshuu ka fikira fiiri, wuxuu dhahay haddaan soo dego aan macnaha laabta isgelino sidii laba ninoo heshiinaya, waa la isawirayaa.
Haya.
Waa la isawirayaaye, ninku kaamiradu wataaye, isagaa ii yimid oo heshiiska soo dalbadaye, ha israacsado, guriga ha soo galo.
Adkaatay.
Marka labadaa nin halkii bay ku kala dhaqaaqeen, sababta Dayaxna inuu gudaha gala waa diiday, kanna wuxuu dhahay haddaan soo baxo sawirka uu ila gelayo ee ah Ismaaciil baa heshiis la qaataydan diidanahaye, heshiisku miduu isagu iga dalbaday ee guriga iigu yimaaday ha noqote, wuuba yimaaday, ha israacsado. Halkii bay ku kala dhaqaaqeen labadooda.
Okay, Xuseenow, sababtan uu Dayaxda Lushiya aan naqaanay gangistarka ahaa 500 ee qof inuu la dagaalamo TikTokta u joogi jiray. Sababtaan
Hadda buul firi, waa wixii baa laga adkaaday, waxbaa isbedelay.
Sababahan dagaalada hadda uga baxbaxay maxay?
Buul baan u tuuray, Ismaaciil baa la wataaba. Waagii hore sooma ahayn dadka marka dayax ay saa wax la dhaho, dayaxina dadku ay wateen. Hadda haddaan buul tuuro, Ismaaciil baa la wataa. Wixii baa isbedelay de, sababta ninku waa isdhiibay de. Qofku hadduu mar isa soo dhiibo, taageerayaashiisii baa xanaaqsan oo niyad jabay because
Queen of Kaxda ma taqaanaa? Queen of Kaxda ma taqaanaa?
Tee?
Queen of Kaxda, gabadh la yidhaahdo giftarado.
Queen of Kaxda waa walaashay, waa walaashay, ina adeertay, gabar Soomaaliyeed, gabar sheekhaala.
Gabadh shiikhaala oo Dayaxdan Nusha in adeertiis ay tahay, oo ani qolkayga intay ii timaada 500 oo jeer iduqaysay, igu tiri ninkaas shooladiisa ka fogow. Isku magaalaan degana weliba Bristol isku magaalaan degana. Gabadhaas Dayaxdan Nursha way difaaci jirtay. Nin kaloo Amoore la idhaha isagana in badan bay la hadli jirtay. Qof kastaa wuxuu ku dhihi jiray maalinunbaad arki doontaa ninkaas waxaan ku haysano. Gabadhii shalay toole waxay soo duubtay video ay Dayax block saarayso, akoonkeedu dhex yaalaa.
Okay, Queen of Kaxda block-tay Dayax.
Way block-gaysaaba.
Ninkii Dayaxa hal mar buu dayaxiisu dhacay, maxaa khaldan?
Giftaradiisii ugu weyneed in adeertiis ahayd. Weliba waxyaalaha la sheegay waxaa kamid ah inuu isagu ka khaldamay oo luuqaqa ay waxyaalo badan ka ogaatay, oo ninkaasi wasaabada arrimo uu ka waday. Gabadhaasna halkaa ay ka baxday oo tiri ninkaas ani difaac dambe oo aan difaacayo male. Commentiga anu galo fasax baa tahay u tirinaya, waan soo ogaaday waxa anigaa ku haysataan.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Marka ma isleedahay adiga xataa Dayax ayaama dhowtoo taageeris, haddana maanta oo adigan?
Mamada ku sheegaya.
Haye.
Aniga Dayax marka laga gardaran yahay waan taageeri jiray, waanaan asxaab nahay. Marka laga gardaran yahay waan taageeri jiray, oo waxaan u malayn jiray in isaga laga gardaran yahaan u malayn jirayba.
Sax.
Show ninkan Dayaxa waaba silent killer, dadka isagaa dhameeyaba. Ismaaciil Aarka wuxuu kula dagaalay Marwaan, maxaa u soo dhaweysay? Qof haddaad soo dhaweysid wuu ku baloogayaa.
Haye.
Ummaddan safka laga maray waxaa la yidhi waaxid iyo wadar yaa waalan baa la yidhi, waaxid iyo wadar. 50-ka qof ee la baloogay, ma kula tahay wiilkan inuu keligii saxan yahay?
No.
Haddaad Muqdisho joogtid oo aad fanaan soo dhaweysid, block baa kugu dhacaya.
Ma ku block adiga?
Aniga kolley block-gayga waan haystaa caawa, maanta waan hadlay, block-gayga caawa haystaa, laakiin de anu haddii block-giyo haddii kaleeto de waxaa big deal maaha dee.
Friends ma ahaydeen horta? Friends ma tihiin?
Maalin dhowtaan isfollow garayna aniga isaga.
Ayayaay, way kugu taalaa, wallahi way kugu taalaa.
Ma isoo duubaya odaygu?
Hal mid baa la iska ilaaliya.
Soo duub, laakiin anu isaga waxba ooma qorin. Anu lijan baan ahay de, luuq intaan u galay ooma calaacal, waxba isma qorra dee.
Follow ma isku tiri horta? Friends ma noqoteen?
Followda caadi isku follow garay.
Haddaa friends noqotaan, wuxuu ku leeyahay waa inaad positivekayga sheegtaa. Haddaana positivekayga sheegin, hawadaa kugu cunay. Marka hadduu kusoo follow garay, xataa follow back lama siiyo, halkaasaa laga taagnaadaa. Waa ogahay haddaa caawa laba jeer wanaaga ka samaysid oo tiraa oo Dayax waa goat, wuu kusoo follow garaynaya. Waa lagu adkeeyaa, lama siiyo follow backta. Hawshaada horaa loo siibta. Marka xor baa tahay, anytime baa ka dhanaansan kartaa.
Ma ii kaadi, haddaba xor baana. Maalintuu Ismaaciil saxan yahayna Ismaaciil baan taageeri, maalintuu Dayax saxan yahayna Dayax baan taageeri. Aniga Dayax korontada igama bixiyo.
Haye waay, hadduu followda kaala laabta ka waran? Soo
Moorla dhaqaalaha ka soo baxa isagaba ma soo dhaaftada. Moorla company and hair cutters baba libaaxna ani igama soo diro, diyaaradna ani igama soo diro, ma garatay? Lawyerna ani isaga omiyihi. Marka maalintuu saxan yahayna waan isagaan u hiilin, maalintuu khaldan yahayna qofka isaga la fadhiyaan u hiilinayaa. Ani isaga ma wuxuu ii dhiibtay social media walaalo ku nahay, waa ina adeerkay, waa saaxiibkay. Maalintuu saxan yahay waan taageeri, maalintuu khaldan yahayna ma caayayo, waa saaxiibkay, laakiin qofka kalean garta siinaya, anoon asaga caayin, anoon asaga aflagaad. Hadda maanta ani Dayax ma caayin, laakiin goatnimada, the king of the city, waxaan siiyey maanta Ismaaciil Aarka.